La hadlay Canfar, waxaan ma iska daysan, waxay dheheen iyo annaga dhibaatada nagu wadaa, waxaan wadaa dhul karis baaba nagu wadaa bay dheheen, iyo dhibaato fara badan baa nagu socda. Marka waxa weeyaan, waad ogeyd markii hadda dagaalkii maxaabiistii la qabtay, Ugaadeen baa u batay, dhaawicii la qabtay, qaar baa sheegayay Ugaadeenka Kenya sheeganayay.
U batay waa maxay? Waa wada Ogaadeen. Qof kuma jiro. War waxaan ku idhi maxaabiista la qabtay.
Ha Waxa weeyaan way ha eeg eeg inaad way dawaynayeen, daway siinayeen, way dheeyeen.
Qof Ciise
Iminka waxay leeyihin kaalay dadkiina kaxaysta bay leeyihiin oo naga kaxaysta, dhaawicii naga qaata, iyagoo bini-aadanimo iyo islaamnimo iyo wax walba wada. Waxa weeye halkaasay ka hortahay wixii xaqiiqa baraha bulshada lasoo dhigayaa ee dhaba ee itusoo itaabsiya. Canfar waa laga khaldan yahay, waa laga gadaran yahay, dulmi baa lagu wadaa.
Waan hayaa. Inaan tuso ma rabo, waan hayaa, dhammaantood waan hayaa. Inaan meesha ka tuso ma rabo. Ogaadena waxaa laydin leeyahay maxaabiistiina kaale qaata, dhaawiciinana kaale qaata iyaa laleeyahay. Ogaadeno fariintaa anaa laysoo mariyey. Fariintaa waxaa layidhi Ogaadeen u gudbi. Maaragtay maxaabiistu arligay ka badatay. Maxaabiista maaragtay cunto waxay u baahan tahay, cunto daaway u baahan tahay, inta dhaawacu daaway u baahan yihin, dawadii weli waa la daweynayaa. Balaad dhegeysto fariinta anaa hadda idiin soo gudbinayo. Ogaadeenow waxaa laydin leeyahay war kaalaya soo doonta dhaawiciina, Ogaadeenow kaalaya soo doonta. Anigu waxa waan waraystaa, ma ogtahay? Qof quraatoo Ciisaa iigu dhiibayo ma jiraan. Qof quraatoo Ciise oo meesha ku jira ma jiraan. Say ku dhacday? Okay, ila meeshii ma okay kaalay waxay ka wada yimaadeen, waa la ii tiriya hadda intay ka yimaadeenna waan ii tirinaya: Shilaabo, Goday, Dhagax Buur, maxaan ku dhahaa baashi, laba qofoo Jigjigaan ka nimid tiri, iyaguna waa wada Ogaadeen. Bal had dhegeyso, maxaabiistu badiye waxay ka timid Qoraxay iyo maaragtay waxay ka timid Goday. Bal had dhegeyso, waa maxaabiista lahaye weeyaan iyo dhaawacuba inta ugu badan intaasi ka timid. Waxaa ku jira saddex qof oo Kenya ka yimid iyaa ku jira, saddex qof oo Kenya ka yimid iyaa ku jira. Kolkaa waxaa laydin leeyahay Ogaadeenow soo doonta dhaawiciinana qaata, maaragtay maxaabiistiinana qaata oo soo doontaa laydin leeyahay haddaad karaysin doonta. Laakiin sababtu maxay ku dhacday ina maaragtay Ogaadeenoo quraati meesha ku dhinto? Sababta ay ku dhacday waa maxay? Reer Cabdullahina u badan yihin, Ogaadeen iskuma jiro. Runtaan ii sheeg, reer Cabdullaha in malaha in la yareeyaa loo baahiya iyo Mustafa Cagjar inuu yareeyo u baahan yaan umalaynaya. Waa wada reer Cabdullo dadku, reer Cabdullo u badan yihin. Ogaadeenkana adarkiisa Ogaadeen isku Ogaadeen iskuma jiro. Dadka maxaabiista la hayo dhammaan waa reer Cabdullo. Labada qof ee Jigjiga laga soo qabtay
Ku darsataa waxaad ku darsataa reer Cabdille Etoobiya waaba la dhamiyey, xagga kalea laga keenaya.
Dahaa eeg, waa wada reer Cabdullo.
Weligeed 7daas sannadood waa reer Cabdille waxaa dhimanaya. Iminka dhulkaa kalea laga soo ururinaya kuwii Etoobiya way dhamaadeen.
Qofka ku jira ka Jigjiga ka yimid Baa midka Jigjiga ka yimid baa saddexda Jigjiga ka yimid yuu mid reer Isaaq yahay. Balaad dhegeyso, inta kale waa wada reer Cabdulle. Dhaawacu waa reer Cabdulle, maxaabiista la qabtay waa reer Cabdulle. Kolkaa anigu meesha horta game baa la ciyaaraya baan u malaynaya, saa ila tahay. Reer Cabdullah game baa lala ciyaarayaa. Reer Cabdulle saan wada ognahay Cabdiilay baa kasoo jeeday. Mustafa Cagjar waa weeyaan qolo kale. Meesha qabyaaladeer inay ku jirtana waan u malaynaya anigu, saa ila tahay. Dee maxaa reer Cabdulle quraata dhammaynaya? Maxaa aawi laakiin reerkii loo dagaalamayay maxaa loo waayey? Aawi Ciise maxaa loo qaban waayey? Balukaadiyo mise dagaalka ma aynan gelin? Ma la qaban kari waayo? May ka orod bateen? Maxaa loo qaban waayey niman Ciise? Ma jiro xabad Ciise kuma jirto. Dhammaan reer Cabdulle weeyaan. Qof qudhaata waxa ku jirta
Markay maqlan bay cararaan.
Qof qudhaato reer Isaaqa. Ciise muu ka orod badan yahay? Waa sidee iyaga nigaaba
Axmedow, dee waad nagu dhiiqaysatay. Oji ma u hadlaa oo afka ma i furaysaa? In badan baad ku noqnoqotay, waana lagu socday.
Ku soc ku soc Ku soc hay.
Haa, warna horta gabadha hadda Saynab Caliya waan salaamayaa.
Thank you.
Waa gabadh Canfariyadoo Canfarta aad ugu dooda. Aniga macnaha qolal kalena xitaa qolkayga maalin bay ka doodaysay xorriyad badan waan siiyey.
Zainab Jaamac, thank you very much. Madaxa ay saaran tahay.
Saynab in adeeray, hadda Ogaadeen baad ku dhiiqaysanaysay.
Kolka Iminkaan xasuustay qolkiisa.
Haa, animay Haa, aniga aniga waad i ogeyd oo
Meel kastaa galaa meesha Cafar lagu soo hadal qaadoo dhan baa galaa, ku soco.
Hame arrinta Canfarta positive baan anigu afkaar ahaan ka ahaa. Anu Canfarta xasaasiyad kama qabin, in la dulmana maana jeclayn, laakiin hadda adigu waadna soo gashay oo Ogaadeen ahaan may Ogaadeen
Maya, cadho waan ka daalnayba arrintan dadkan waan ka daalnay walaalow.
Si kastaan ula hadalnay Axmed Bashiir baba iminka waar dhulka yaga maxaa nagu dhimayna, waar dadka waar waan ka daalnay, waa sasabaadooda. Iminka waxaa igaga daranba shacab ilaa dadkii hurda, ilaa hurdadii bay ku sugayaanba. Nabad baa la qaatay. Dadkan iminka ay dileen hurday ku dileen gurigiisii dhexdeedii. Dad xilka kililka ka shaqeynaya ubada yaryar khafaashaya, ma wax la qaadan karaa? Kililka Soomaalida dad ka shaqeeya mas-uul dowladda ayaa ubada yaryar
Waayahay.
Okay, udaa Udaa Zaynabay, udaa, haye.
khafaashanaya. Waa kadeed weeyaan.
Saynabe, markaa fiiri inaad horta waa sidaa weeye, sida caadiga ah. Qolo Isaaqa oo qoladan tiimka SNM ta aadka u cuqdadaysan baa Ogaadeen ku dhiiqaystay. Waad u daysay meega markiina lagu socday. Mawduucu wuxuu ahaa in meeshan la falanqeeyo Canfarta iyo dhulkan maaragtay laysku dagaalayo in la falanqeeyo.
Adaa haysta mayga, adaa haysta mayga, ku soco.
Laakiin marka waxaa weeye team SNM baan anigu u jawaabaya. Kow, Isaaqow, horta waxaad tihiin qoom dawakhay baad tihiin, meel aad qabsataan baad la'dihiin, kolba gidaar baad iska soo goynaysaan. 33 sano baa dadkiinni iyo shacabkiinni alkhayaal.
Yaa Isaaqa de, yaa Isaaqa.
War muudka naga galniyow.
Yaa Isaaqa.
Afnuud baa tahay. Wixii Isaaqaan anigu u jawaabayaa.
Waa cayliyow Ay waxa tahay dad Isaaq baa kugu jirta. Aday kugu jirta adiga.
Muudka galniyow, Muudka gal.
Wallaahi bay kugu jirtaa. Anaa nin Daarood baan ahay, waryaa, nin Daarood arti hoosen galay baan ahay.
Warniyow, muudka galniyow, muudka gal.
Caatifada ma aqaanin, sidaa caatifada Isaaq.
War haye, muudka gal, waxaa tahay ma naqaanay, muudka gal. Annaku dadkii Isaaqa ee meesha ka hadlayaan u jawaabaynay.
SNMtu anay wadataa, anaa wata walaalow daa bal ha hadle hil qaranow ha hadle daa.
Hawsha laga hadlayaa Cuqdad Isaaq baa ku jirta. Cuqdad Isaaq baa ku jirta.
Warniyow, qofka yaa muudka naga geli.
Walaalow, anaa kuu sheegay, aniga SNM ma kala
Ha u jawaab hawshan yuu Isaaq waxba oran.
Axmed Nuurow, Axmed Nuur, Axmed Nuur, Please, Axmed Nuurow, please, u daade ninku ha hadlay.
War qofkan muud iga geli dee, aan daqiiqadaha anigu aan hadle yuuna igula dhuuqina, maanta oo dhan baan dhegaysanayey.
Waad hadli doontaa. Ku soco.
Kolkaa dadkaas dawakhay ee Soomaalinimadii intay ku dawakeen kolba gidaar ka soo go'aya, maantana inay Canfar macnaha ii sheegay ayagu inay Canfar macnaha maslaxad uma taageerayaan. Anigu waan aqaanaa Canfar waxay yihiin, waana ma aragtay niman muslimiina oo aan odwadaagnahay ka Soomaali ahaan. In la dulmana ma jecli anugu shakhsiyan, ayaguna inay macnaha dulmi ku socdaan ma jecli, laakiin ninka iidoorku wuxuu u taageerayaa waa un dawaqun weeyaan, maalin bagdaar buu ka soo go'ayaa. Iidoorow, awowgaa shalay anaa badbaadiyey asagoo mucatab xidhan. Haa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa ninkii intuu mucatabka ka tuuray yidhi: "Niyow, maad aragtay, islaam baa tahay ee diinta islaamka qaado, gaalkan aad xambaaraysidna iska daa." Haa, awowgaa wuxuu ahaa kii gaalada.
Tegtegay baa tahay. Horta isir ma leedahay? Waxa tahay baan ku idhi miyir walaal maqaabul maalinguur dad la ururiyey baan ku reer Cabdillaha la dhammaynayaana waa Oromo weeyaan. Axmed Bashiir oo inantii kuu sheegi jirtay, waa tii kuu sheegi jirtay Faadumo ee Cabdiilay walolayn jirtay.
Waan garanaya, waan garanaya Cabdille, waa war gaar Cabdille baa la
Walaal, horta isir ma leedahay? Aabba ma leedahay? Awowgey waa Sheekh Saxaaq, maydh buu ku aasan yahay, xabaashiisii baa joogta. Waxaan ku idhi Sayid Cabdille Xasan ka jeegsa meedh mullana odayga waalnaana hadduu.